Munaasabad lagu daahfurayay hirgelinta guddiga afraad ee afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Guddigan oo 51 sano kadib noqonaya guddiga afraad ee afka Soomaaliga ayaa dhowaan waxaa magacowday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay ka shaqayn doonaan turxaan bixinta iyo dib u eegidda tayada afka Soomaaliga ee hadda la adeegsado. Waxaana munaasabada lagu daahfurayay hirgelinta guddigan goobjoog u ahaa madaxweynaha uu xilka ka dhammaaday ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kala socday golayaasha dowladda, bahda qoraalka iyo suugaanta iyo dadweyne kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa ka waramaya shaqada guddigan looga fadhiyo inuu qabto.
In guddigii afraad la qoro, la xulo oo la qoro oo la magacaabo, wasaaraddu ay magacaawdo, waa arrin aad iyo aad dalka farxad uga ah. Maxaa yeelay 30-kaa sano marka guddigan wuxuu noqonayaa 51 sano kadib ayuu noqonayaa guddigan in la dhisay. Marka su-aalihii badnaayee dibad iyo gudaba laga lahaa, war dalka waxmaa laga qabta afka, guddigani waxaan u malaynayaa, waan filayaa, jeclaha inuu ka jawaabi doono. Marka guddigan yaan wax yar kaaga sheegaya. Soomaalida qabiilkeeda oo dhan guddiga laguma wada dari karo, laakiin guddiga waxaa lagu daray lahajadihii af Soomaaliga gobollada oo dhan baa lagu daray. Sidaana waxaa laga raacay xeerkii guddigii 70-kii lagu dhisay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa bogaadiyey guddigan cusub, isagoo sheegay in shaqo badan laga sugayo.
Guddigii af Soomaaliga dib loo yagleelo, Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha nala qaatay. Akadeemiyada Fanka iyo Cilmiga waa hilmaamay, isagana waa salaamaya guddoomiyaheeda iyo shaqaalaheedaba sida wanaagsan ay hawsha u wadaan. Arrintaas oy kaalin weyn ka qaateen sidii loo yagleeli lahaa guddigan. Guddigan annaga ka wasaarad ahaan waa dhisnay, waana kor taagnaan doonnaa. Waxay u baahan yihiin oo annaga nagu xiranna waxaa weeye waa u tasiilin doonnaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabaan inay bartaan afkooda iyo dhaqankooda, taasina ay tahay shaqada ugu weyn ee guddigan hadda laga sugayo inuu qabto.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo guddiga af Soomaaliga. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo Akademiya Cilmiga Fanka iyo Suugaanta in ay xoojiyaan, inay afka Soomaaliga xoojiyaan. Maxaa yeelay waxa weeye waa bilaabatay. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye waxaa ka saaran mas-uuliyad in afkaas hodanka aan leenahay oo kumaankunka sano jiray oo aan qorannay in la xoojiyo oo jiilka soo socda ay naga dhaxlaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno dadaal badan. Waxaan kula dardaarmayaa inaan gelinno maskax aad iyo aad u fara badan.
Guddigan oo noqonaya guddiga afraad ee loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan af Soomaaliga iyo tayeyntiisa ayaa 51 sano kadib waxaa magacowday Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.